Xaaladda Soomaaliya waa mid khayrul caadi ah oo halis aan caadi ahayn ku ah amniga qaranka ee Maraykanka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Sidaas darteed, waxaan go'aaminayaa sii wadista qaraarka xaaladda degdega ee qaran ee lasoo saaray sanadkii 2010-ka. Sidaas waxaa qaraar bishan 8-deedii soo baxay ku sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Soomaaliya waa meel weli ay ka jiraan rabshado hubaysan, dhac, argagixisanimo iyo falal la xidhiidha burcadbadeednimo, ayaa lagu yidhi qaraarkaas oo tirsigiisu yahay 13536, soona baxay sanadkii 2010-ka, kaas oo Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ugu talagalay, sida lagu sheegay, in lagu xakameeyo xaaladaha gaarka ah ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa amniga oo halis ku ah amniga dalka Maraykanka. Qaraarkan oo mar kale la cusboonaysiiyey sannadihii isxigxigay ayaa, sida uu sheegayo war ka soo baxay Aqalka Cad, si rasmi ahna loogu faafiyey barta diiwaanka federaalka, waxa uu waafaqsan yahay qaraarada Qaramada Midoobay, gaar ahaan golaheeda ammaanka ee ka dhanka ah xayiraadaha dhanka argagixisanimada, falalka burcadbadeednimada iyo sidoo kale ganacsiga iyo dhoofinta dhuxusha sharci darrada ah ee laga keeno Soomaaliya. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in qaraarkan mar kale uu cusboonaysiinayo oo muddadiisa lagu kordhiyey muddo hal sano ah oo ka bilaabata Arbacadii 8-dii Abriil sanadkan 2026. Soomaaliya weli waxaa loo arkaa in xaaladeeda xagga amniga uu yahay mid sii xumaanaya. Waxaa sii xoogeysanaya kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab iyo kooxda Daacish oo la sheegayo in weeraro ay ka geysanayaan gudaha dalka. Tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 2022, howlgallada ay qaadayaan kooxaha argagixisada ayaa la sheegayaa inay dhibaato u geysteen dadka rayidka ah, khatarna ay ku yihiin magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo kooxda Shabaab ay afarta gees hadda ka soo fariisteen, khatarna ay ku hayaan amniga dadka muwaadiniinta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanku waxay sidoo kale uga digaysaa muwaadiniinteeda inay u safraan gudaha Soomaaliya, sabab lagu sheegay in weeraro, afduubyo iyo falal kale oo burcadnimo loo geysan karo oo lagula kici karo. Tan waxaa dheer in maalin kasta si joogto ah gudaha dalka, gaar ahaan Muqdisho, ay uga dhacayaan weeraro lagu qaadanayo ama lagu boobayo dhulka dadka rayidka ah, iyadoo sidoo kale warbaahinta si joogta ah looga maqlo cabashada dadka rayidka, gaar ahaan haweenka, oo sheegaya falalka dhaca, kufsiga iyo boobka hantidooda loo geysanayo. Inkastoo sannado badan loo arkayay xaaladda Soomaaliya inay tahay mid ka soo reynaysa, hadda rajadaasi meesha waa ay ka baxday. Tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 2022 ayaa la sheegayaa in rajabeelka uu soo kordhayey. Arrimaha ugu waaweyn ee sida weyn loo tilmaamayo waxaa ka mid ah in xubno ka tirsan xukuumadda federaalka ee hadda waqtiga uu ka dhammaanayo ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ay si cada oo bareera dhowr jeer ugu hadaaqeen una sheegeen in dalka ay dib ugu celinayaan sanadkii 1991-dii, markaas oo dagaallo hubaysan oo qabaa'il ay dalka ka dhaceen. Saansaanta colaadeed ee arrintaas la xiriirtana hadda waa tu soo badanaysa marka loo eego weerarkii lagu qaaday magaalada Baydhabo, hanjabaadaha ka dhanka ah deegaanada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale deegaano kale sida deegaanada Somaliland. Qaraarka uu saxiixay madaxweyne Trump wuxuu sheegayaa xaaladda amni ee Soomaaliya inay ka soo darayso oo aad iyo aad ay usoo xumaanayso, ayna badanayaan rabshadaha hubaysan, iyadoo hubka sharci darrada ah uu faraha ka baxay, maleeshiyaadka qabaa'ilkuna ay aad u xoogeysteen tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 2022. Dhanka kale, waxaa sii kordhaya weerarada ay geysanayaan kooxaha maleeshiyaadka ee Al-Shabaab oo sidoo kale jidgooyooyin joogto ah ka samaystay duleeyada magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale sii xoogeysanaya maleeshiyaadka qabaa'ilka oo gacanta ku dhigay hub sharci darro ah oo uga yimid dhanka xukuumadda federaalka ee magaalada Muqdisho, taas oo baryahan dambe si aad ah u hubeynaysay maleeshiyaadka qabaa'ilka. Arrimahan oo dhan waxay qayb ka yihiin walaaca caalamku hadda ka qabo xaaladda amniga, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Saldhigga Balidoogle oo dowladda Maraykanku ay horey uga howlgeli jirtay taliska Africom ee Maraykankana u ahaa meel muhiim ah ayaa la sheegaya in Maraykanku halkaas uu isagana baneeyey oo howlgalladiisa u wareejistay dhanka Somaliland, Puntland iyo magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo muujinaysa kalsooni darrada weyn ee dowladda Maraykanku ay ka qabto xukuumadda ku sugan magaalada Muqdisho.
Muddo ka badan 35 sannadood ayay Soomaaliya ku soo jirtay colaado sokeeye, waxaana dowlado federaal iyo kuwo kumeel gaara oo isxigxigay loogu soo dhisay dalka dibaddiisa, iyadoo la isku dayayay in qabaa'ilka Soomaalida ee kala tagsan la isu keeno. Hase yeeshee, dadka khubarada ah ee amniga Soomaaliya ka faalloonaya waxay sheegayaan in rajabeel weyn uu hadda taagan yahay, xaaladda amnigana ay ka darayso, federaalka Soomaaliyana uu ku jiro xaalad halis ah. Sida hadda u muuqatana ay dowladda xukuumadda Xasan Sheekh ee ka jirta magaalada Muqdisho u muuqato mid u soo tafaxiidatay inay burburiso nidaamka federaalka ah ee Soomaalidu ay ku heshiisay sanadkii 2004, dastuur kumeel gaar ahna dhidibada loogu aasay bishii Agost sanadkii 2012 magaalada Muqdisho, markaas oo ergada qabaa'ilka iyo siyaasiyiinta qeybaha kala duwan ay ka qayb galeen saxiixa iyo meelmarinta dastuurkaasi. Qaraarkan ay dowladda Maraykanku soo saartay, madaxweyne Trumpna uu qalinka ku duugay, wuxuu imaanayaa toddobaad uun kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay xayiraado xagga safarka saartay madax ka sare oo ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa baarlamaanka, iyadoo ujeeddadu tahay in laga xanibo ama laga joojiyo fiisaha ama safarada ay ku tegi lahaayeen dalka Maraykanka, kuwaas oo sida la sheegayo mas'uuliyiinta qaarkood safarro awalba u qorshaysnaa hadda ay iska baajiyeen, maadaama loo diiday dalkugalkii. Waxaana guud ahaan qaraarkan cusub ee Maraykanka uu muujinaya ama tilmaam uu ka bixinaya sida dowladda Maraykanka ay uga rajo beeshay nidaamka dowladnimada ee koonfurta Soomaaliya.